Magacayga waa Aadan Cabdulaahi Cali. Xayawaanaadkan inaa wax siiyo waxaa bilaabay 3 sano ka hor. Adi ilaa muddo waxaa waye 3 sano, laakiin inaa baraha bulshada aan soo bandhigo hal sana laga joogaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Irxama man fi lardi yarxama man fi samaa." Haddaad dhulka naxariis ku samaysid, Ilaahay samada kugu naxariisaa. Marka mar walba waa loo baahan yahay naxariista, xitaa yani xayawaan keliya maaha, bani aadamka inaa u naxariistid. Wallahi sida hadda idinka baa ujeeda, marka muuqaalada wax soo siinayay in dadka qaar oo yani nagu qayliyaan, meeshaa nooga wad xayawaankan dhahaan. Xayawaankan wadanka uu leeyahay, waa muwaadin, maahan ma jirto meel loo wado. Dhulkiisa hadduusan nabad ku helin, wax ku cuni karin, waa dhibaato aad u weyn. Marka waxaa jira caqabado badan aan kala kulmo. Waxaa ka mid ah ugu weyn aan inaan shaqooyinkayga aan ku waayo. Yacni shaqadeedu waxay ahayd inaan ka shaqeeyo fruitiska iyo hambeegarada iyo shuwaarmada, gacanteeda aan ku shaqaysto. Laakiin marka aan soo bilaabay inaan xayawaanaadkan, gaar ahaan iyaa wax siiyo, yani shaqadii waxaa dareemay in yani iga nusqaanto oo in ii kala soconin. Marka kolley alxamdulilah, dartoodana uu tanaasulay. Maantana isma belihiiba waxbaa weysa, mana shaqeeyo, waxna meel igama soo galaan, laakiin Ilaahay maqaadiriis waxna ma waayo, mana dareemin inay wax iga maqan yihiin. Xitaa waxaa jirto askar qaar oo yani dowlad u shaqeyso oo loo baahnaa inay hataa dadka iyaga iga celiyaan, iyaga marar qaar dhibaatooyin iyo yani buuq igu kiciyaan. Marka taasna aadan marar qaar ugu xumaada. Insha Allah waxaa rajey lahaa dowladda waxyaabo badan inay ka qabato xayawaanaadkan masaakiinta, u naxariisto. Bulshada waxaa kula talin lahaa, marba haddaanan nabad naxariis dhexdeena aan doonayno, waa inaan u naxariisanaa wixii anigu nagu dhex nool oo naxariista u baahan. Yani Ilaahay subxana wataala bani aadamka Ilaah wuu karaamay, wax wuu waraadsan karaa, laakiin maalayacqilkan yani u baahan in loo naxariiso oo wax la siiyo oo naxariis loo sameeyo.